Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo dowladda Imaaraadka Carabta uu ku heshiiyey burburinta dowladnimada Soomaaliya, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo safar qarsoode ugu baxay Abu Dhabi. Ila sirdoon oo kashifeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ay diyaarada dagaal ka dalbatay Xuutiyiinta Yemen oo xiriir xooggan uu kala dhexeeyay, arrintan oo halis weyn ku ah dalka haddii aysan qaadin dowladda federaalku tillaabooyin deg deg ah oo looga hortegayo. Muuse Biixiyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo aqbalay in la sii daayo maxaabiista reer SSC ee ku xihan magaalada Hargeysa kadib kacdoonkii shacab ee ka dhacay magaalada Burco. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo laga mamnuucay inuu la hadlo warbaahinta, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey shakhsiga uu ku bedeli lahaa amiir oo dhaleecaymo xooggan la kulmay muddada kooban ee xukunku uu joogo. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ka digtay saamaynta ka dhalan karta deeqaha caalamka uu ka goostay Soomaaliya, una soo jeedisay Qaramada Midoobay in gurmad deg dega ay u baahan yihiin malaayiin Soomaali ah. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa inay ku heshiiyeen burburinta dowladnimada Soomaaliya, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta ay ballan qaaday in dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinayso sidii loo kala furfuri lahaa siyaasad ahaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxa ugu ay tilmaamayaan kulamo xasaasi oo maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku yeesheen saraakiil ka socda dowladda Imaaraadka Carabta iyo Axmed Madoobe in lagu gorfeeyey sidii loo dejin lahaa istaraatiijiyad looga takhalusayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loo kala goynaya iyada iyo maamul goboleedyada taabacsan, sidoo kalena awood dheer a lagu siinayo maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiye, loogana hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto maamul ay aqoonsan tahay inay uga dhisto gobolka Gedo oo lagu burburinayo, waa maamul lagu burburinayo kan Axmed Islaam Axmed Madoobe ee natiijada doorashadiisa hore ay u qaadacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe safar qarsoodi oo ugu baxay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta kadib kulamada Nairobi, halkaas oo dhaqaalo fara badan uga soo qaadanayo dowladda Imaaraadka Carabta si uu u fuliyo qorshaha Abu Dhabi ay rabto inay ku burburiso siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya, ayna ku ragaadiso dadaalada dowlad dhiska ee ka socda gudaha waddanka, iyadoo Soomaaliya hadda qaaday tillaabooyin ballaaran oo uga soo kabanayso burburkii xoogganaa ee gaaray. Siyaasiyiin badan oo qaarkood ay ka soo jeedaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xogtan kashifay, waxaana mid ka mid a mas-uuliyiinta xogtan soo gudbiyey uu yidhi in mas-uul dowladeed lacag uu ka soo qaatay dowlad kale si loogu geysto qalqalgelin dowladda Soomaaliya soo ma ahan faldembiyeed maxkamad lagu mutaysan karo, waa in lagula xisaabtamaa arrintan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu ku sii daray, Axmed Madoobe wuxuu u bareeray in lacag laga soo qaado dowladda Carbeed ee Imaaraadka Carabta uu yidhaahdo aniga ayaa wax ku duminaya oo ku burburinaya dowladnimada Soomaaliya. Tani waxay soo gebangabayn kartaa wakhtigiisa siyaasadeed, waxaana ay jeexaysaa waddadii uu ku bixi lahaa, ayuu yidhi siyaasigan. Dhanka kale, waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in qorshaha Axmed Madoobe iyo dowladda Imaaraadku ay iska kaashanayaan dhankooda qayb ay ka yihiin maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, hase yeeshee geedfadhi uu yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama dagaal siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddana dowladdu ay qaadato qorshe la rabo gebi ahaanba in looga takhalluso oo hogaamintiisa dowlad goboleedka Jubbaland meesha looga saaro. Xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa uu ku jiro dhiilka lagu qaadanayo lacagta Imaaraadka Carabta ee lagu furfurayo laguna burburinayo dhammaan qorshaha iyo dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in arrintan ay ku lug leeyihiin dowladaha deriska ee Itoobiya iyo Kenya oo labaduba la sheegay si weyn inay u diidan yihiin xawaaraha dib u soo kabashada ee ka socda gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo cadow soo jiraan oo ummadda Soomaaliyeed, lana xasuusto xadgudubkeedii ugu dambeeyey iyo heshiiskii 1dii bishii koowaad ee 2024 ay la gashay Somaliland oo xilligaas uu hogaaminayay Muuse Biixi ayna ku raadinaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaa weli raje ay ka qabtaa inay ka faa'iidaysato qalqal siyaasadeed oo ka dhaca gudaha Soomaaliya, ayna goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka dalkeenna oo ay ku darsato waddankeeda, maadaama badla'aan xooggan ay hayso waddankan ka aradan biyaha ee dhaca bariga Afrika.
Sidoo kale dowladda Kenya waxaa dhankeeda rajo weyn ay ka qabteen haddii qalalaaso siyaasadeed Soomaaliya ay gasho ay ka faa'iidaysan karto, dibna ula soo laaban karto biyihii maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay u xukuntay dowladda Soomaaliya kadib markii muran ay gelisay dowladda Kenya, kuwaas oo la sheegay in saliid iyo sidoo kale gaas dabiici ay ceegaagaan. Welina waxaa hunguri uga jira dowladda Kenya oo iyadoo rajaynaysa si ay ahaataba in waddo ay ku qaadata ay hesho. Dhowaan waxaa soo baxay xeer IGAD ay wadatay oo baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey, kaasoo dhigayay in dowladaha ku jira urur goboleedkan ay qaaraadka wadaagi karaan. Arrintaas oo qeeladhaan laga soo saaray loogana digay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku kalsoonto oo baarlamaanku ay meel mariyaan. Waxaa la sheegay mid ka mid a dowladaha gadaal ka riixayay xeerkan in Soomaaliya uu ka hirgalo inay qayb ka ahayd dowladda Kenya oo rabtay inay soo gasho biyaha horey looga xugmiyey, islamarkaana ay ku doodo in kheyraadka ku jira uu ka mid yahay waxyaabaha ay wadaagayaan dowladaha deriska ah ee ku wada jira urur goboleedka IGAD. Si kastaba waxaa deesha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto iyo qorshayaasha uga hortegi doonto abaabulka xooggan ee Imaaraadka Carabta ka soo bilowday, sidoo kalena ay qaybta ka wada yihiin Jubbaland, Puntland, Kenya iyo Itoobiya oo dhammaantood rabaa in laga takhaluso siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka Carabta si weyn ay iskugu dhacsan yihiin. Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska qoomay in Abu Dhabi danaheeda siyaasadeed uu fulin waayey, waxaana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dowladda Imaaraadka Carabta ay uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ah in dowladdu soo saarista kheyraadka dalka ay u saxiixday dowladda Turkiga, iyo in sidoo kale dowladdu ay diiday in awaamiirta dowladda Imaaraadka Carabta lagu sugo amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada booliis militario oo dhaqaalaha amaba mushaaraadkooda ay bixin jirtay dowladda Imaaraadka Carabtu amniga magaalada Muqdishona wax badan ka bedelay ayaa la sheegay in Abu Dhabi ay soo jeedisay in iyada lagu wareejiyo awaamiirta ay qaadanayaan ee amniga caasimadda lagu sugayo. Arrintaas waxaa ku gacan sayray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taasi ay keentay in dowladdan Carbeed ay dhaqaalaha ka jaratay ciidamadaas, iyadoo wixii xilligaas ka dambeeyey xiriirka labada dhinac uu xumaaday. Waxaana xigay in saraakiisha Imaaraadka u qaabilsanaa tababarada ciidamada lagu dilay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay daabacayaan qaar ka mid a warbaahinada Carbeed ee la sirdoon ayaa kashafeen kooxda argagixisada Al-Shabaab uu sii xoogaysanayay xiriirka la leedahay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, islamarkaana hadda ay bilowday qorshe ay ku raadsanaysa diyaarado dagaal oo ay u isticmaasho dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa warbaahinnadan ay daabaceen in ilaha sirdoon laga soo xigtay in horjoogyaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab dalabkooda ay gudbisteen, islamarkaana Xuutiyiinta oo hub culus u soo marsiisay badda ay weydiisteen in diyaarado dagaal oo kuwa iswada ah lagu wareejiyo kooxda argagixisada ah si ay ugu isticmaalaan dagaalada culus ay la gelayaan ciidamada dowladda, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay heshay diyaarado dagaal oo ay ku duqeyso argagixisada, kuwaas uga yimid dhinaca Turkiga iskuguna jira Akinci iyo T-129 oo labaduba ah diyaaradaha halis badan, inkastoo ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya aysan u isticmaalin dagaalka argagixisada, aana la ogeyn sababta hortaagan inay ka qayb qaataan dagaalka kooxda lagu ciribtirayo oo ay ka barbar dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalada culus ka wada shabeellooyinka. Arrintan ayaa halis weyn noqon karta marka la eego xaaladda dalku uu ku sugan yahay, waxaana Shabaab oo hela diyaarado dagaal ay keeni kartaa in xasuuq baan ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid a waddanka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya loo soo jeediyey inay qaado tillaabooyin degdeg ah oo uga hortegayso arrintan, sidoo kalena lagu kala jarayo xiriirka Xuutiyiinta iyo argagixisada Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa warbaahintu ay sheegtay in dowladaha reer galbeedka qaarkood ay wax ka og yihiin arrinta xiriirka Xuutiyiinta iyo sidoo kale argagixisada, islamarkaana labada dhinacba si hoose ay u tabantaabaan, iyadoo qaarkood ay ka caawiyaan hubka iyo saanada militariga iyo xitaa in qaarkood dhaqaale ay ku taageeraan kooxahan argagixiso si jiritaankoodu uu u sii xoogaysto islamarkaana aan loo dabar jarin. Warbixintan waxay muujinaysaa khatar xooggan oo soo wajahan haddii dowladda federaalku aysan qaadin tillaabooyin looga gaashaamanayo argagixisada oo hadda qaraxyo weeraro culus ku haysa fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Bulsho badan oo Soomaaliyeedna horey u gumaaday inay helaan diyaarado dagaal waa khatar weyn, waxaana ay keeni kartaa in si lamida Xuutiyiinta Yemen hadba meel ay duqeeyaan, iyada oo la wada xasuustay in Xuutiyiintu meelaha ay duqeeyaan qayb ay ka tahay ee diyaaradaha dagaalka ay haystaan ay u adeegsadeen magaalooyin ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya iyo dowladaha deriska la ah, iyagoo marar badan dhibaato xooggan ku geystay. Lama oga tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto, waxaase xogtan ay tahay mid amni oo khatarteedu ay xooggan tahay. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda kama aysan hadlin qorshaha halista badan ee argagixisadu ay maleegayso amaba ay la damacsan tahay dowladnimada Soomaaliya iyo qorshe ay ku xoojinaysa awooddeeda. Horey waxaa qaar ka mid ah hay'adaha caalamka ee arrimaha ammaanka ka shaqeeya ay u shaaciyeen in Xuutiyiinta dalka Yemen ay hub culus badda u soo marsiisay kooxda argagixisada Al-Shabaab, Qaarkood hubkaas Maraykanka ayaa burburiyey iyagoo kusoo wajahnaa deegaanada argagixisada Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan, doomano looga soo raray dhinaca dalka Yemen. Haddana waxaa la aaminsan yahay in diyaaradahan ay dalbanayaan argagixisadu dhankooda si qarsoodi ay Xuutiyiintu kusoo gaarsiin karaan gacanta kooxda argagixisada ah, isla markaana dhibaato badan ay ku geysan karaan ama uga geysan karaan gudaha Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee maamulkaas ayaa waxay aqbaleen in la sii daayo maxaabiista reer SSC ee ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaana dib loogu celiyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, si beddelkooda ay u helaan maxaabiista tirada badan ee SSC gacanteeda ku jira ee lagu qabtay dagaaladii xoogganaa ee milatariga Somaliland iyo reer SSC ku dhex maray magaalada Laascanood iyo duleedkeeda. Xisbiga madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xukuumadda ay ku taageerayaan qorshaha sii deynta maxaabiista oo si weyn kacdoon ay uga muujiyaan shacabka Somaliland qaarkood, iyadoo la wada xasuusto banaanbaxyadii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Burco, kuwaas oo ilaa 33 ruux ay wax ku noqdeen, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Waxaa xisbiga Kulmiye ay sheegeen in xukuumaddu ay ku saxan tahay tillaabada ay rabteen ay ku sii dayso maxaabiista reer SSC Khaatumo, taas beddelkeedana ay heli doonaan in la sii daayo maxaabiist ku dhow 200 oo ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland, kuwaas oo xukuumaddii madaxweyne Biix ay u gacan gelisay SSC Khaatumo kadib dagaaladii cuslaa ee ka qarxay magaalada Laascanood iyo duleedkeeda. Waxaanay u badan yihiin saraakiisha lagu qabtay Gooja Cadde oo ah duleedka magaalada Laascanood, halkaas oo lagu jebiyey gulufkii milatari ee maamulka madaxweyne Biix uu hogaaminayey. Waxaa xisbiga Kulmiye ay sheegeen in dhanka kale looga baahan yahay xukuumadda in si feejigan arrintan ay ugu dhaqaaqdo, islamarkaana la raadiyo cid dhexdhexaadisa labada dhinac oo maxaabiista u kala wareejisa, iyagoo dhankooda marka la soo jeediyey in laga fogaado arrintan in saameyn ay ku yeelato dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu waddo qorshe ay rabteen maxaabiista labada dhinac ay ugu kala qaado, iyada oo la daba joogo safarkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee 25-ka maxbuus looga soo qaaday SSC Khaatumo, kadibna looga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay waddada maxaabiis kala wareegista in iyadoo ay furtay haddana ay diyaar u tahay inay dhammayso, oo Somaliland haddii maxaabiista ay soo dayso dhankeeda ay ka shaqayso sidii SSC dhammaan maxaabiista ugu xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay u sii dayn lahayd. Maamulka Firdhiye uu hogaamiyo dhankooda waxay ku dhawaaqeen in diyaar ay ka yihiin maxaabiista reer Somaliland haddii madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisa laga helo inay sii daayaan maxaabiista reer SSC ay hayaan, haddii kalena waxaa Firdhiye uu ku dhawaaqay in tirada ay haystaan Somaliland saddex ujibaarkeed lagu hayo magaalada Laascanood, maxkamadana la soo taagi doono, xukunkooda wuxuu noqdana guradda loo gelin doono haddii maxaabiista ay sii diin waayaan xukuumaddu. Si kastaba madaxweyne Cirro ayaa hadda ka shaqaynaya sidii dhammaan maxaabiista reer SSC looga sii dayn lahaa xabsiyada Somaliland. Waxaa la sheegay in gawaari looga qaaday gaashaaman magaalada Burco xabsigeeda weyn maxaabiista ku jiray ee lagu qabtay dagaalada SSC iyo Somaliland lana geeyey magaalada Hargeysa, iyadoo hadda Somaliland ka shaqaynaysa sida gebi ahaanba maxaabiistaas ay u soo dayn lahayd. Xogahana hore sida aad ku daawateen, waxaa Somaliland madaxweynahoodu horey uga dalbaday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in dhinacyada u dhexdhexaadiyo oo maxaabiista uu kala wareejiyo. Waxaase dowladda federaalka Soomaaliya fariin ay u dirtay madaxweyne Gelle awgeed uu dib uga gurtay arrintaas inuu ku lug yeesho, isagoo si cad ugu sheegay madaxweyne Cirro in marnaba uusan arrintan soo dhexgeli karin, maadaama xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, uusana doonaynin inuu xumaado xiriirka Muqdisho iyo Jabuuti u dhexeeya. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wada hayaa qorshaha xukuumaddu maxaabiistan ay ku sii daynayso oo furo u noqon karaa in xal waare laga gaaro dagaalada labada dhinac, inkastoo Somaliland weli ay ku doodayso in qasab ay tahay inay dib ula soo laabato magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Cirrana la sheegay inuu amar ku siiyey taliyaasha ciidamadiisa in weerar culus ay ku qaadaan saldhigyada amaba fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo. Dhankeeda SSC waxay ku jirtaa heegan xooggan, waxaa dhanka kale ay sugaysaa in ciidamo fara badan oo laga daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la geeyo deegaanada maamulka si ay ula howlgalaan, isla markaana ay uga difaacaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Somaliland. Dhanka kale SSC awooddeeda waxaa sii xoojinaya heshiis amni oo ay la gashay dowladda Shiinaha kadib kulankii hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye iyo danjiraha Shiinaha ee gudaha magaalada Muqdisho ku sugan. Waxaa dowladda Shiinuhu qoraal kooban oo ay ka baahisay kulanka Firdhiye iyo safiirka ay ku sheegtay in dhinacyadu ay wada galeen heshiis amni oo dhigaya ilaalinta amniga iyo sidoo kale madax bannaanida maamulka SSC ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, tan oo ka dhigan in cid walba oo weerar ku soo qaada SSC Khaatumo Shiinuhu dhankiisa uu ka qayb qaadan doono sida uga difaaci lahaa, isla markaana uga hortegi lahaa qorshe kasta oo la rabo in dib loogu qabsado deegaanada SSC Khaatumo.
Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa sidii gebi ahaanba Sool iyo Sanaag gacanta SSC loo soo gelin lahaa, inkastoo gobolka Sanaag Puntland ay ku doodayso iyadu inay maamusho, cagna aysan soo dhigi karin ciidamada SSC Khaatumo. Arrintaas oo qarxin karta dagaallo culus oo mar kale ka dhex curta, arrintaas oo qarxin karta dagaallo culus oo ka dhex curta Puntland iyo SSC oo xilligan aad usii kala fogaanaya tan iyo markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegey magaalada Laascaanood, SSC na aqoonsiga ay heshay. Puntland waxay ka soo horjeedaa aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya ee SSC Khaatumo. Dhankeeda SSC waxay rabtaa gebi ahaanba in saamiga siyaasadeed ay ku leedahay Puntland ay ka baxdo, ayna iscasilaan dhammaan siyaasiyiinta reer SSC ee ku jira maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen SSC inaysan wax xiriira yeelan karin Somaliland iyo Puntland oo bilaabay isku soo dhowaansho, ayna iyadu kala jarayso, maadaama dhulka hore ay u wadaageen ay ugu dagaalami jireenna iyadu gacanta ay ku hayso. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbaahinta laga mamnuucay kadib hadallo deelqaaf leh oo uu jeediyey, kuwaas oo abuuray hadalhayn badan, islamarkaana dhaleeceymo xooggan uu kala kulmay. Sida la waradi lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u xaqiijiyaan xubnahaad ugu dhow dhow guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka mid ah eheladiisa oo leh waxgarad, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa u soo jeediyey guddoomiyaha inuu iska yareeyo la hadalka warbaahinta, maadaama hadalladiisu ay noqdeen kuwo lagu maadaysto oo deelqaaf badan uu ku jiro, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed dhaleecaymo xooggan ugala kulmay. Arrintan waxaa la sheegay in ugu dambeyn uu aqbalay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aad loogu wada xasuusto khudbaddii ugu dambeysay uu ka jeediyey maalinta xuska dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, oo iyada ay fadhiyaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale. Uu jeediyey khudbad aad loogu maadaystay, islamarkaana si weyn u qabsatay baraha bulshada oo muujinaysa sida ninkan uusan ugu diyaarsanayn nidaamka dowladnimada amaba hadalladiisu ay u muuqdaan inay yihiin habjiliin kuwo ku socda, iyadoo bulshada qaarkood ay ku tilmaamaan ninkan inuu actar ka yahay siyaasadda Soomaaliya. Dhan kale, waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir, islamarkaana uu diyaarsaday shakhsigii uu ku bedeli lahaa. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka oo dhowaan loo magacaabay xilkaas, kaasoo isku hayb ay yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana suurtagal ah in ninka loo magacaabo duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana safiirka shakhsi kale loo bedelo. Dhankan kale, waxaa jira xubno kale oo magacyadooda la soo baahiyey, kuwaas oo la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala xulanayo, waxaanay u badan yihiin danjirayaal iyo xubno horay u soo shaqeeyey oo madaxweynuhu u arko inay kaalin muuqata ka qaadan karaan doorashooyinka la rabo in laga qabto gobolka Banaadir iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalku ay ka leedahay gobolkan, oo ay rabtay in u dhisto maamul rasmi ah oo doorashadiisu ay ku dhacdo qof iyo cod. Ugu dambayntiina, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxay ka digtay hoos u dhaca deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya la siiyo oo sababi kara korarka saboolnimada iyo sidoo kale cuntayarida, islamarkaana galaafan kara nolosha malaayiin Soomaali ah oo xilligan la taag daran abaaraha, colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee dalka ka jira. Taageerada joogtada ah ee saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan marka loo eego hubanti la'aanta sare iyo halisaha dhaqaale ee muuqda, waa mid muhiim u ah hirgelinta siyaasadda dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka. Warbixin cusub oo IMF ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in saadaasha dhaqaale ee Soomaaliya ee sanadka 2025-ka ay weli muujinayso hubanti la'aan badan, iyada oo ay sii yaraanayaan deeqaha dibadda ka imaan jiray ee caalamka Soomaaliya uu ku taageeri jiray. Dhinaca kale, IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay la gaartay heshiis heer shaqaale ah oo ku saabsan dib u eegista saddexaad ee barnaamijka kaalmada deynbixinta. Bayaanka IMF ay soo saartay ayaa lagu sheegay in heshiiskan uu furayo waddada lagu sii deynayo 10 milyan oo dollar, hase yeeshee lacagtaas waxaa weli ansixin doonaa guddiga sare ee IMF. Hay-adda lacagta adduunku waxaa Qaramada Midoobay ee dowladaha caalamka u soo jeedisay inay dib u bilaabaan taageeridda Soomaaliya, maadaama malaayiin Soomaali ah ay u baahan yihiin gurmad deg dega. In xilligan dhagaha laga furaysto dhibaatooyinka ka jira dowladda Soomaaliya ay ka mid tahana, waxay tilmaameen in dunida ay u horseedi karaan macluul, cudurro iyo sidoo kale in xaalado bini'aadinimo oo aad u daran ay ka dilaacaan waddamo badan oo ay ku jiraan Soomaaliya, Syria iyo kuwo kale oo taageero deg dega u baahan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.